Xiniya yeelo. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda ictiraafka. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda ictiraafka. Badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo. Xiniya yeelo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanaysaan waxaynu ugu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadalno Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si adag ugu jawaabay Maxamuud Xaashi iyo xusbigiisii ka qalbadana jabiyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee Maxamuud Xaashi xagga dambe kasoo sidhiminayay ayuu qalbadda u jabiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu taagan yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, cid allihii cid ka hor iman karta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Maxamuud Xaashi haddii uu ka hadlayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo safaaradii ay Somaliland ay ka furatay dhulka Qudus, muxuu markii ugu horreysay uga hadli waayey? Maxaase imika keenay inuu Maxamuud Xaashi uu ka hadlo safaaradii ay Somaliland ay ka furatay Qudus? Maxamuud Xaashi si toosa waxa uu soo raacay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu si toosa u soo raacay, wuu la soo saftay. Maxamuud Xaashi waxaanu leenahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii aada u geysatay waad is ogtahay. Ninkii cunay madaarka, ninkii cunay hawada, ninkii cunay biyo ballaadhintii, ninkii cunay mashruucii Xunba Weyne. Maxamuud Xaashow, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ku yaqaanaan waxa aad tahay. Aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somalilandna kama hor iman kartid. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa weeyaan ninkii aqoonsiga keena weeyaan. Geed dheer iyo geed gaabanba wuu fuulay. 35 sano ayay Somaliland aqoonsi ay sugaysay. Markii ay heshayna waxaad keentay, Maxamuud Xaashow, ina aad ka soo horjeedsato. Qabyo Tire ayaa horay usii sheegay oo yidhi Maxamuud Xaashi kuma faraxsana aqoonsiga ay Somaliland ay heshay. Weli miyaad aragteen Maxamuud Xaashi oo ka hadlaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Maynaan arag. Xusbigiisa kah ee niqaamka xidhan ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doonaya inuu been u sheego, war annaga been nooma sheegi kartaan. Maxamuud Xaashi iyo xusbigiisaba waanu naqaanaa waxa ay yihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku saxsan yahay, gar iyo gardaraba waanu wadanaa. Ninkii aqoonsiga noo keenay buu ahaa. Yaa Maxamuud Xaashi haddii uu ka hadlayo safaaradda ay Somaliland ka furatay dhulka barakaysan ee Qudus, markii ay Somaliland ay ka furanaysay muxuu uga hadli waayey? Muxuu uga soo horjeedsan waayey? Maxaase iminka keenay inuu ka hadlo? Dee iminka wuxuu soo raacay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland buu soo raacay. Maxamuud Xaashi niqaam been xidhan, war waa lagu ogyahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ku yaqaanaan, way ku barteen. Mar dambe annaga naxadi maysid, Maxamuud Xaashow. Runtu way fiicantahay in laysku sheego. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadalkiisa maanta lamuu gaban, cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna toos buu qalbada u jabiyey. War Israa'iil xidhiir waxa la leh wadanadii muslimiinta oo dhan baa xidhiir la leh. Qudus intaasoo safaaradood baa ku yaala. Maxaa safaaradda Somaliland looga soo dhex saaraya? Dee Israa'iil dantayadaanu ka dhex aragnay. Cid kastoon dantayada aanu ka dhex aragna annagu xidhiir baanu la samaynaynaa. Maxamuud Xaashi niqaam been xidhan, beentiisii waa lasoo afjaray. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa horta soo afjaray. Maxamuud Xaashe waxaanu ku leenahay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland beenta aad u sheegayso iyo diinta aad ku gabanayso iska daa baanu ku leenahay. Si toosa usoo raaca cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waa lagu buufinaya, sida cayayaanka ayaa lagu buufinaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland yaa way wataan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Cid alliya cid ka hor iman karta oo haba yaraatee ma jirto, waa la taageeraya. Maxamuud Xaashi haddii uu taageeray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waa maxay iminka sababtu uga hor imanayo? Waa su-aasha isweydiinta leh. Markii ay Somaliland safaaradda ay ka furanaysay Qudus, Maxamuud Xaashi muxuu uga hadli waayey? Maxaase iminka keenay inuu ka hadlo safaaradda Somaliland ay ka furatay dhulka Qudus ee barakaysa? Maxamuud Xaashi waa lasoo dhex maray.
Lacagtii Soomaaliya soo dhex martay. Marka wuxuu doonayaa lacagtii Soomaaliya inuu ololaha ku galo. Waanu ku ogsoonahay annagu, waanu kaa horreynaa, waanu kaa dambaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaad doonaysaa inaad kala qayqaybiso. Xaashaa lilaahi bay ka tahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta way midaysan yihiin. Maanta waxay u midoobeen difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kastoo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeedsatana annaga meel gooniya ayay noogu calaamadsan tahay. Maxamuud Xaashi, niqaam been xidhan, waanu ku garanaa waxaa tahay. Maxamuud Xaashow, maantana qof baa tahay, birina qof baa tahay. Mar baad dhacday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mar labaad lagama yaabo inaad dhacdo, adigoo dalka cunay, adigoo dalka baabiiyey, adigoo maanta dalka wax aliya waxaad u reebatay aanay jirin oo hawadii Somaliland ku wareejiyey Soomaaliya. Inaad maanta hadashaa horta waa kuu nasiib daro. Xishood baanu ku leenahay. Haddaad Ilaahay ka xishoon weyday, bilaa aadankiisa ka xishood. Wax isku fal. Maxamuud Xaashi markuu meel soo istaaguu hadlo, horta anigu waan u khajilaa, Ilaahay igu ogaya, waan u khajilaa wile iyo bile iyo tale. Ma ninka Xunba Weyne cunay mashruucii Xunba Weyne? Ma ninka cunay biyo ballaarintii? Ma ninka cunay madaarki? Ma ninka cunay hawadii? Intaas oo mashaariic ayuu Maxamuud Xaashi afka uu iska mariyey, haddana wuuna soo hortaagan yahay. War naga xishood baanu ku leenahay. Ceebtaada waanu asturaynaa, suu Ilaahay ceebaha iyaga u asturee. Maxamuud Xaashow, haddaanu afka kuu kala qaadno waad yaabi doontaaye, ayris ka fadhi baanu ku leenahay. Cadowgu yaanu waxba kugu shaqaysanay, waanu ku ognaho cadowgiibaa ku soo dhex maray. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland cid allihii cid ka hor iman karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Maxamuud Xaashow, markii hore aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland maad taageerin, iminkana inaad ka soo horjeedsataa waa kuu nasiib darro. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way kuu khajileen. Waxaanu ku leenahay, Maxamuud Xaashow, iska aamu, wax aliya waxaad ku hadlaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Mahdigaa uu Ilaahay noo soo diray, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay baa noo soo diray. Waa ninkii aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland keenay, waa ninkii geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Xunba Weyne iyo afarta qabqablayaalu wato wax aliya waxay soo kordhinayaan oo haba yaraatee ma jirto. Xishooda ayaanu idin leenaha oo wax isku fala. Annagu waanu kuu khajilaynaa, Maxamuud Xaashiyowe, wax isku fal baanu ku leenahay, da' baad maraysaa. Bal waxaan idin hayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si toosa qalbadda u jebiyo oo kabaha la dulmaray niqaam been xidhan Maxamuud Xaashi iyo xusbigiisii Kaah iyo cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandba qalbaduu jabiyey. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Xiniya yeelo. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda ictiraafka. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda ictiraafka. Badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo. Xiniya yeelo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si adag u hadlay niqaam been xidhan ee Maxamuud Xaashi iyo xusbigiisii Kaah iyo cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandba toos qalbadda u jabiyey. Maxamuud Xaashi waxa uu doonayaa iminka inuu ka soo horjeesto aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Kama soo horjeedsan kartid, niqaam been xidhan Maxamuud Xaashi. Beentaada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland horey bay u soo ogaayeen. Inuu maanta safaaradii ay Somaliland ka furatay dhulka barakaysanee Qudus inuu maanta ka hadlo, ka soo horjeesto, uu yidhaahdo waa qalad oo sharcigu ma ogola, Maxamuud Xaashi, horta waa kuu nasiib darro. Cid aliya cid aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedsan kartaa oo habeeraatee ma jirto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 35 sano wixii ay Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushay ninkii keenay weeyaan. Baal dahabiya ayuu ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Niqaam been xidhan waa la ogaaday. Adigoo hawadii Somaliland cunay, adigoo madaarkii cunay, adigoo mashruucii Xunba Weyne cunay, adigoo sagaal mashaariic cunay, inaad maanta hadashaa, Maxamuud Xaashow, horta waa kuu nasiib daro. Annagu waanu kuu khajilaynaa, annagu waanu kula yaabanahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa wadar iyo waaxid iyo maa waaran. Dee Maxamuud Xaasho, waxaan ku leenahay malaha sidan kuma miri qabtide, Habar Jecel ha ku qabsato. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid alihii cid ka hor iman karta oo haba yaraatee ma jirto. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilandna cid alihii cid diidi karta oo haba yaraatee ma jirto. Maxamuud Xaashow, adigoo lagu og yahay inaad tuug xum aad tahay, Ayaad maanta doonaysaa inaad ka soo horjeedsato aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Kama soo horjeedsan kartid. Keligaabaa waalan, keliga ayaa waalan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ku ogsoon yihiin waxaad gasho iyo waxaad guddaba, annagu waanu garanaynaa. Niqaam been xidhan Maxamuud Xaashi horey waxaa inuugu sii sheegay Qabyo Tire. Qabyo Tire wuxuu yidhi Maxamuud Xaashi hal maalin muu taageerin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Weli miyaad aragteen Maxamuud Xaashi oo ka hadlaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Weli miyaad aragtay? Xaashaa lilah. Intay dadka kale ay ku farxayeen, Maxamuud Xaashi isagoo aqoonsiga Somaliland waabuu ka naxayba. Waar waanu ku ognay Maxamuud Xaashow, cidda xagga dambe kaa soo sidhiminaysa. Waxaad doonaysaa lacagtii Soomaaliya inaad ololaha aad ku gasho ayaad rabtaa. War shacabka Jamhuuriyadda Somaliland beenu ma sheegi kartid. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Yaala Cabdi oo idinla sidaayahe. Fi amaanil.